Waxaan ahay dhallinyartii waddanka dheegow lahaa, ma haysto hu iyo dhariyo meelaan dhaxamaha ka galo, dhedada dhacaysiyo wakhtiga dooxaasaan dhereranahay, deriska aan dhowrayiyo bulshada dhinacayga taal, dhaayuhu way eegayaan waxii dhaqdhaqaaqayoo, diiftaydu dhibtana ma arag. Markaad subixii dhar wacan adoo dhexda suudh ku xidhan idhaafta adoo wax cunay, dhexdaan gaajo ishayaa, ma haysto hu iyo dhariyo meelaan dhaxamaha ka galo, dhedada dhacaysiyo wakhtiga dooxaasaan dhereranahay. Bulshaan ku dhex noolahoo cadceeddu kolkay dhacdana dhowr iyo bahal soo dhiciyo dhurwaagaan weheshadaa. Ubadkii aad dhasheen dhallaankiinnii baan ahoo darxumo la dhawaaqayee, intaa ii dhiidhidaan doodayda dhegaysataan, dhegaha ma ii furtaan. Ma haysto hu iyo dhariyo meelaan dhaxamaha ka galo, dhedada dhacaysiyo wakhtiga dooxaasaan dhereranahay. Dhib iyo dhaawac ba igu yaal, aqoon aan dheefsadiyo duruusta inaan dhigtiyo handheer baan leeyahoo, ma haysto dhaqaale iyo waxaan dhabbahaa ku maro. Cid ii dhaqdhaqaaqaysoo diiftaydu dhibtana ma arag. Ma haysto hu iyo dhariyo meelaan dhaxamaha ka galo, dhedada dhacaysiyo wakhtiga dooxaasaan dhereranahay. Dooxaasaan dhereranahay si aan guusha u dhabeeyo, dhallaanka kale u higsado, saxaafadda dhiiraney dhambaalkayga qaado oo dhammaan dowlad iyo shacab warkayga u dhiibo oo waxaan diif iyo dhib qabo dhafoorkaygiyo wejiga korkayga ka dheehda oo dhabii soo caawiyaay, dhabii soo caawiyaay. Ma haysto hu iyo dhariyo meelaan dhaxamaha ka galo, dhedada dhacaysiyo wakhtiga dooxaasaan dhereranahay.